Magaalada Muqdisho galabta waxaa kusoo dhammaaday shir u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubno ka mida mucaaradka oo uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana qayb ka ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale Xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble Cali, oo labadood sidoo kale dhowr jeer ka mid ahaa murashaxiintii waddankan soo maray. Afartan siyaasi oo sidoo kale miisaan culus ku dhexlay siyaasadda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kulankoodii maanta waxa uu daba joogaa kulan toddobaadkii hore ku dhex maray Muqdisho, kaas oo ay uga wada hadleen xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, gaar ahaan doodaha ka taagan wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka. Sida ilwareedyo ka agdhow dhinacyadu ay noo sheegeen, waxaa jira qodobo isku soo afgartay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ah, waxaana qodobadaasi ugu waaweynaa laba qodob oo kale ah: kow, in dib loo dhigo doodaha dastuurka ilaa ay doorasho ka dhacda Puntland, dowladda cusub ee Puntland ee imaan doontana laga qaybgeliyo dooda ku saabsan iyo wada tashiyada wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ee dalka oo 12kii sano ee lasoo dhaafay jahwareerkiisa ama xaaladiisu ay taagneyd, iyo qodobka labaad oo ah in dhinacyada siyaasiyiinta ah iyo dowladda federaalka ee Soomaaliyaba ay sii wadaan talooyinkooda iyo kulamadooda joogtada ah ee ku aadan in laga shuureeyo ama laga wada hadlo wax ka beddelka dastuurka kumeel gaarka ah ee dalka u yaalla, iyadoo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka ah maalmaha soo aadan ay la kulmi doonaan labada guddoomiye ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya, aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Waxa ay kala hadli doonaan isla qodobada ay hadda kala hadleen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinacyada sidoo kale waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu mucaaradka usoo jeediyey inay la yimaadaan qodobo ay ku durayaan ama ka duwan qodobada dastuurka ku qoran oo ay hay-adda fulinta ama xukuumaddu la timid, kuwaas si laysku barbar dhigo, kadibna wax kabedel loogu sameeyo dastuurka ama aragtidooda iyo talooyinkooda loogu daro. Heshiiskan ama isfahamkan hordhaca ah oo ay mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maanta ku gaareen Muqdisho ayaa waxa uu ka dhigan yahay in mar kale uu dib u dhacay doodihii ku aadanaa wax kabeddelka dastuurka, kaasoo gaari kara ilaa bilooyinka soo aadan, maadaama doorashada Puntland 8da bisha January suurtagal ay tahay inaysan dhicin oo ay maalmo dib u dhacdo, kadibna dowladda cusub ay imaan doonto dhismaheeda oo maalmo kala qaato. Wixii markaasi ka dambeeyana Puntland oo hoggaan leh ama dowladeeda iyo hay-adaheeda ay dhisan yihiin ay ka qayb galaan wada tashiyada dastuurka kumeel gaarka ee dalka u yaalla, markaasi kadibna ee baarlamaanka doodiisu ay bilaabaan. Sidaas oo kale mucaaradka ayaa ayagana waxay sii wadi doonaan kulamada ay la qaadanayaan xubnaha labada gole ee baarlamaanka federaalka ah iyo qeybaha bulshada iyo xataa maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku dayaya inuu xal u helo aragtiyada kasoo horjeeda xukuumadda ama rabitaanka xukuumadda iyo Villa Soomaaliyaba ee wax ka beddelka dastuurka, laakiin waxaa jira xubno kale oo siyaasiyiina oo qaba in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu hurdisiiyo ama uu mashquuliyo hogaamiyaasha mucaaradka, kadibna laga yaabo inuu rabitaankiisa ama danaha Villa Soomaaliya oo ka shaqeeyo, baarlamaankana ay go-aan gaaraan. Waa kulankii labaad oo ay muddo 10 cisho gudaheed ay Muqdisho ku yeeshaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo afartan siyaasi: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Cabdiqaadir Cusuble Cali, Xasan Cali Kheyre iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddaba sidee u aragtaa go-aanada ka soo baxay shirkii u dhexeeya mucaaradka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag.
Wargelin muhiim ah: Isbitaalka Albarakaat wuxuu dhammaan bahda caafimaadka ogeysiinayaa inuu u diyaariyey qalliimada qurxinta iyo gubashada jirka ee loo yaqaano plastic and cosmetic surgery oo hore aan waddanka looga samayn. Wixii faahfaahinaa kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda ama emailkooda admin@albarakaathospital.com.